Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad nagaga barateen hadaha oo kale oo inoo soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 7da September, maalinimo khamiis ah, 2023.
Si fiican baad u sheeg.
Cabdicali, hay soo dhawow.
Maantana maxay tahay? Maalin khamiisa.
Maalin khamiis ah.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantay Yaasiin.
Ay.
Thank you. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Jaakeetkii dhaxanta baad soo gashatay.
Xaaladdaas.
Maxbaa khaldan?
Maanta xaaladda shalay maanta xaalad ma fiicna.
Waaye.
Waa nagariifaa lagu jiraa, qabow zaaid aa jiro.
Waaye.
Funaano xitaa kuma soco kartid. Tii dhaxanta xitaa hadaa gashato kuma soco kartid, marka you have to get jacket.
Waaye, marka way bilaabantay.
Waa bilaabantay.
3 cisho ka horna waxaa loo dhimanayay kulayl.
Kuleel shalay maalinta ku horeysa kuleel zaaid ah.
Oo waxaa la soo qorayay dadka xitaa hilibka leh iyaro waaweyn waxaa soo bixina, adiga camal soo baxo shaqaysta. Dadka dhuudhuuban.
Laakiin dadka burburan.
Marka maanta dadkii dhuudhuubnaa bay haystaa, way gariirayaan kuwii kuskusnaa maanta iyagu.
Funaanad caadi wataan.
Marka maalin boqol wey. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda. Siduu Yaasiinba uu inoo soo gudbiyey, waxaan ku bilaabi doonaa kaftanka aroos.
Waa la masxalada.
Abaadir Xasan iyo Sahra Axmed Cali oo ku aqalgalay ama isku aroosay Qatar, Dooxa.
Dooxa Qadar kuleelkeeda wataa iidane, laakiin nimcada ku jirta kafi lagu qaranayo.
Dambe Dooxa sida maaha waddankan aynu joogno Maraykanka oo Minnesota samarkaa la isguursadaa.
Sax.
Ya.
Qabowgana la kala dhuntaa.
Labada kala dhammaatay calafkoodu uu dhammaadana winterka isfuraan.
Winterka waqti lagu kala tagayo waay.
Waqti lagu kala tegay wey.
Winterka in lagu taabto xitaa caalam ogolaa.
Ha, marka winterka dadku waa wada cadhaysan yahay, waa nerves, hawsha badan. Gabadhu markaba waxay loo sahlan shaaha daadisay ay leedahay warqadeediisa.
Shaciiro daadis.
Ha, laakiin samarka waa la isjecel yahay. Miami.
Imana.
Ha, Florida, Miami baynu tegaynaa, waxaynu soo boqonnaa meeshii dabaasha, waxaynu tegaynaa New York, dalxiis. Waxaasaa ku badan.
Waaye.
Marka Qatar iyo Carabuhu way naga duwan yihiin oo almuhim bal u duceeya qoyska.
Allah barake.
Oo adiga lahaa culima ka soo jeedaa.
Waa duceyni.
Waay. Ilaahay ha isu barkeeyo.
Allah isku Amiin.
ubad khayr qaban Ilaahay kala siiyo. Intaasaan ku dhaafi doonaa.
Waaya.
In yar baynu update garan doonaa dagaaladii Gooja Cadde iyo Somaliland iyo SSC iyo wararkii ugu dambeeyey.
Gacan Libaax.
Iyo Gacan Libaaxba. Ciidamo fara badan oo Somaliland ayaa lagu sii gurayaa Oog oo ah meelaha imka ciidamadu ay hor fadhiyaan.
Waaya.
Welina waxaa lagu celcelinayaa hanjabaadihii in dagaal dib loo abaabulo.
Garow laga qadayn doono.
Dabeeto khaladaadkii hore loo galay, gardaradii la sameeyey ayaa haddana lagu sii taagtaagsanaya oo la leeyahay Markaan weerar qaadi doonaa oo aanu dad layn doonaa.
markaan qalad geli doonaa. Waaya.
Dhacdo kasta oo dhacda dad baa ceebooba. Dhacdo kasta oo dhacda Dad baa ceebe ku dhacda.
oo dhacda dad baa ceeb ku dhacda. Waaya.
Dhacdo kasta oo dhacdana dad baa sharaf Iyo magac qaata.
magac qaato. Waaya.
Bini aadamkaasaa isugu jira. Somaliland way isku qasantay.
Ay wareertay.
Oo mar baad soconaysaa dadkii miyay wada waasheen? Dadkii miyaanay cid isqabata lahayn? Dadkii maxaa kaa dambeeyey? Maxaa soo gaadhay? Soodmada garan. Waxaa la sameeyey garoomo la isugu imanayo meelo waaweyn oo dumar iyo ciyaal la keenayo.
Waaya.
Dabeetana waxaa la odhanaya reer hebel caaya.
Kutaba reerkaas.
Dabeetana waxyaalaha cajiibkaan arka waxaa ka mid ah telefishinadii waaweynaa ee wararkaynu ka daawan jirnay ee Somaliland ayaa dadkii microphone hoos dhigaya. Dabeeto qof dumaraa soo istaagaysa, waxay leedahay waxyaalahan la yaabaan weligay dee aan isla arki doontaa. Reer Macalin Quwaax hooyadiin iyo maxaygiin waxaa ku sameeya.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Markaasaa TV-gii dhammaa ee adduunyada laga daawan jiray wuu soo daynaya.
Wariye caanka ayaa la yaqaanay.
Qofkii dumar ahayd oo cay aada u xun caytamaysa oo aan reer iyo gobol toona lahaynee leh dad fara badan.
Waana ku soo Waaya. Reer hebel.
Reer hebel oo dhan.
Waxaas
waxaan soo sameynaa.
Waaya.
Mid kalaa la hoos dhigaya, wuxuu leeyahay reer hebel oo dhan baanu baabi'inaynaa, wiigna naga suga.
Waaya.
Waxaad arkaysaa taliyihii horta telefishinadaasi runtii
Xerka saxaafadda.
Qolooyinkaan ka hadlayna lana way ceeboobeen bay ka mid tahay.
Waaya.
Dumarkan iyo dadkan yaa soo kicinaya? Wax iskooda maaha.
Waa microphone qof loo qaato loo
Waxa weeye dowladda may soo kicisay dumarkan oo tiri waxaa sameeya. Dabeetana kama fikirto dowladdan imika ka jirta Somaliland raadka waxaan ay yeelan doonaan.
Waxay reebi doonaan.
Raadkii buuqii Hargeysa ka dhacay iyo haddii Ilahay ku royahay meesha Burcaba iyo magaalooyinka Somalilandba, dad baa iyana caytanka doonaya inay ku helaan bosishino iyo credit iyo magac kaga helaan Muuse Biixi oo xiiseynaya mawduucaas.
Waa garta in qof la caayo.
In qof la caayo reer Sool iyo reer maxay macalin quwaax iyo lagu mismiiso oo qofku ismuujiyo, isxeejiyo. Waxaa arkay nin Berbere jooga oo la yidhi odayaasha nabadoonnada ku jiraa weliba qaylada ka baxaysa mid aan ka soo dayn karayna maaha.
Bismika iyo bardahay.
Labada qanjir buu abuur ka sideynayaa.
Waa bastiis.
Waxaa loo socdaa oo cadowga u socdaa Tawxiidka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul ayaa weerar lagu soo qaaday bule.
Qarnimo. Hadda muslim muslim weeraraa lama sheegin.
Marka Inagoo Soomaaliya.
weliba anagoo Soomaali ah.
Marka mawduucii baa la doonayaa in la bedelo.
Oo
Waxaa la doonayaa oo Muuse Biixi uu doonayaa guuldaradii iyo jabkii ciidankiisa ku dhacay inuu mujtamaca si kale oo cadufadaysan oo sidii SNM uu kusoo geli jiray beriga hore ah inuu dadkii uu geliyo.
Usoo geliyo. Saa rabta daaweyso, saa ka badi weysaa la yeelaa.
Waa sidaas soo ma? Qodobkaas waa kaa.
Waay.
Kacdoonka dumarka iyo buuqa, nin walba uu aaminsan yahay in ciidan la garab istaago, waa sax.
Qof walba ha.
Ciidankaaga. Laakiin goormaad garab istaagaysaa? Markuu xaq ku socdo.
Ku socda, ha.
Laakiin ciidankaaga hadday ku dhahaan dad baanu soo laynaynaa, inaad la soo istaagtay ciidanka waanu garab taagannahay, waana ka barbar dagaalamaynaa, waxa weeye gardaradii iyo dulmigii baad ku sii taageertay.
Waa raalli ka tahay.
Marka taa in laga waantoobo oo qofka weyne uu garto ayaa fiican. Waxaa kaloo la yidhaha caano daatay Dabadood baa la qabtaa.
dabadood la qabay.
Waxbaa dhacay, masiibaa dhacday, sidee aynu u soo dabar jarnaa masiibada oo aynu nabad iyo walaalnimadii u raadinaa?
ama aan u yarayna ama
Iyana intaa waa la garanaya. Xilligan marka la is abaabulayo oo ciidan soo jabay haddana leeyahay mar labaad bal aan rogaal celinno, oo kuwii kalena meesha soo fadhiyaan oo ay diyaar yihiin, ayaa weli waxa socda meydad hor leh oo ICRC-du Ay soo heliso.
ay sii helayso. Waa gar.
Warbal xitaa meydadkaa chance hala siiyo.
Lagu duugo.
Warba chance hala siiyo dadka weli la helayo. Shalay u dambeysa waxa la soo helay wiil yar oo 14 jira oo intuu asadahay mayu nool meel iskaga dhacay, kooma yar galay, oday reer miyi helay, biyo ku hanqariyey, Soo nooleeyey, Ilaahay baa wax nooleeye, soo kaxeeyey, dad u keenay.
meydkiisa noolaay.
Wiilkaa isagunba 14 sheeganaye, anu waxaan ba isiriba wuu ka yaryahayoo Malaha waaba 12.
12 jir meelahaas.
Sabi ubadkii baa xitaa lasoo dagaalgeliyey, ubadkii waa la dhameeyey.
Waa garta, waa la isiraa.
Yaryarkii waa la dhameeyey iyadoo qabiil lagu soo dagaalgelinayo. Marka Somalilanti aynu ku ogeyn dowlad golayaal leh, madaxweyne leh, ku-xigeen leh, baarlamaan leh, Guurti leh, amni leh, shuruuc leh, wixii oo dhan Markay fashilantay ayay laashay tolla-aye reer hebel haddaynu nahay ayay isu bedeshay.
amni ka jiro. Halbacad. Toley.
Waana runtii arrin aada looga xumaado.
Waa garta.
Dad baa tuutayaal soo gashaday aan geyin ayaa tuutayaal baa soo gashadeen.
Askarina ahayn soo noqon.
Askarina ahayn. Qaarkood waan u garaabayaa, qaarkoodna taariikhday geli doonaan.
Buuga madow.
Faysal Cali Waraabe isagu awalba dadku dee hore u yaqiin reer Somaliland, kicin qabiil iyo abaabul iyo reero lacaayo waxaasoo dhan caan buu ku ahaa.
Shaqadiisa eh.
30-kaas sano shaqadiisa ahayd. Wuxuuna ku ilaashanayay, waa ninka qura ee $15,000 bil kasta qaadanayay 22 sannadood.
15,000 22 sano qaadanaya.
Ururkan iyo xisbigan uu yidhaha guddoomiyahan u ahay.
Haddii kale waxaa waa laga nasamaayo.
Marka xisbigaa uu ku qaadanayay 20,000 ee dollar, isaga dani waxay ugu jirtaa dhinac istusnimo ah.
Inuu muuqdo.
Inuu muuqdo markasta.
Waa joogaa la ogaado waay.
Marka bisha wuxuu qaataa $15,000. 15,000 ilaa 20,000 waxa soo gala waa inkamkiisa oo xisbigaa ku qaato magaciisa. 2 maalmood waa inuu khudbadeeyo Soo dadku inay 8 hours shaqeeyaan maaha.
oo hadlo.
2 maalmood buu shaqeeyaa bishii.
Laas maalin waa 15-ka hore.
Labadaa maalin Labadaa maalmood wuxuu leeyahay beeshan la yidhaha magaceeda ma jeerteen, haddaanan hilfaha u qaadin, haddaanan garowa gaadhin, wuu ruuxaya markaa.
15-ka dambe imaanaa.
15-ka dambe imaanaya. Gooja Cadde haddaan hadhuulaha lagu darin. Marka isaga marka waan gartayoo waxaa u socdaa dollar.
Marka waxaa ka dhammaatay odaynimadii iyo caaqilnimadii iyo da'dii iyo wanaaggii wixii oo dhani way ka dhammaadeen.
Waa gartay.
Isaga halkaasanu dhigaynaa.
Waay.
Marka imika wuxuu sitaa tuute loogu talagalay ciyaalku markay ciidayaan marta waa kuwa tuuteer loo soo iibiyay China laga keenay.
Baaskoolada yaroo caaga.
Marka tan lafteeda caaga tuutaha laftiisa ayaan tuuta sax ahayn.
Ha, aada caaga. Waay.
Waxaa kaloo loo soo iibiyaa fanaaniinta inay riwaayadaha ku matalaan.
Waay.
Kiiba hore usii qaatay og Ayuu tegey.
Ayuu tegey. Waay.
Waa inaanu dagaalanaa, waa inaanu ilaa Garoowe Tagnaa.
tagnaa. Hay.
Isaga halkaasanu dhiganaa.
Waa gartay.
Ninkaan u qaadan waayey ee aanan u quurin tuutaa markaad gashanaysa macnaheedu waxa weeye dagaal baan gelayaa, dad baan soo laynayaa.
Ha, ama la soo dilaa.
Suldaanka waxa weeye waa wiil suldaana oo tuuto xidhay oo anu aabihiisaan garanaya, isaga ma garanaya.
Hay.
Maxamed Cabdiqaadir baa la odhan jiray.
Sax.
Nin aada u wanaagsan oo nabadeed buu ahaa, Ilaah u naxariisto. Beesha Ciidagale ayuu wuxuu ahaa suldaan.
Waay.
Waa suldaan soo jireena. Wiilkiisan intuu hadda dhintay ayaa waa wiil yaroo dhallinyaraa.
Ha. Waay.
Muusa u soo geliyey tuute.
Soo kacay.
Yarku markaa saldanada faca weyn leh ee uu kursigeedii fadhiyo nin garan karaya xisaabteeda maaha.
Ha. Ha. Uu maaragtay.
Oo xisaab isu geegeen karaya maaha.
Waay.
Nin nabad wax ka garanaya maaha, nin colaad wax ka garanaya maaha. Sawirkiisa anu markii ugu horreysay ee lasoo dhigay odayga aabihiisna waa naqin, ilaa naxariisto, waxaan mooday Sharma Boy.
Ha. Ha.
Hadda bemad mase Yarka Sharma Boy oo fargashiyo fara badan iyo 2 saacadood Markuu cimaamada gashaday koofiyad kale oo tuuta ah Iyo dhar wada tuuta ah
Waaya. Camaamad loo soo xiray, madax loo soo galay. ayuu kor ka saaray. Huwa ekab nin suldaan Ha.
iyo fargashiyaal. Marka waxaan u qaatay markii ugu horreysay Sharma Boy.
Waay.
Marka ninkaasi dhinac buu faa'iido ka keenay.
Ha. Hay.
Wuxuu faa'iidada ka keenay record ayuu gelayaa.
Ha. Aan tirtirmin.
Aan tirtirmayn oo berri lagula xisaabtamayo. Marka berrito dadkan dagaalamaya iminka Way heshiin doonaan futureka.
Way heshiinayaan. Ha.
Waana dhowdahay.
Ha.
Marka la heshiiyo oo beesha uu matelayo maalin online soo galo oo uu cimaamad soo qaato yidhaa beeshii baan ka sii socdaa, recordku u yaalla waxa weeye nooma iman kartid.
Ha. Ha. Ninka shalay qor Ninka shalay qor noo istaagay.
Ninkii shalay qoriga noo sitay ee lahaa dadka hala gumaado, ee iyadoo hore dadkan loo laayo loo xasuuqay, xasuuqoodii kusii taageeraya ee ka ooyi waayey ciyaalka iyo umulooyinka dumarka umulaya, kuwa xaamilada ee guryaha lagu duminayo, ee waxaasoo dhan garan kari waayey ee tuuta iska soo xidhay.
raadinaysaa.
Mucaaradka markuu ay ishayaan Muuse Biixina ee odayaal iyo salaadiin ay doonayaan ka hadlaan, yarkan wuxuu u diraa meel la yidhaa Bulxaar iyo Lughaya xeebaha.
Ha. Soo qabowsaa leeyahay.
Wuxuu idhahdaa nin waxaad tirahdaa waxaan ku maqanahay hawl.
Waa imaa doonaa.
Ninkaana aad baan uga xumahay.
Waaya.
Isagana waxaan aad uga xumahay culimadii Somaliland guud ahaan oo wixii iminka waxaa meydad iyo dad dhintay oo labada dhinacba aan afkaa juqa ka odhan Oo xitaa Ilaahay ha idin kala qaboojiyo.
Dhalinyarada, Ha. Ha. Maalina ka hadlo. Ha.
Aan ugu Dagaalka joojiya.
Dagaalka joojiya. Hebel dagaalka joojiya baan hebel war dagaalka joojiya.
Ha, culimadii markaa dadku waxay leeyihiin qabyaalad bay raaceen.
Ha. Waa nin walba reerkiisa.
Nin walba reerkiisa waa noqday.
Tolkii kama janno tago.
Marka aad iyo aad marka anu qabyaaladda kama eegin, meel kalaan ka eegay.
Hay.
Culimadan reer waqooyigu waxa weeyaan waa baacmishtar kulligood.
Ganacsato.
Nin waliba waa businessman.
Hay.
Korontada ama laydhka shiikh baa qaabilsan.
Ha. Asaas kale.
Biyaha Hargeysa mid baa qaabilsan.
Oo wadaad eh.
Biyaha la cabayo ama ka taliya nabad iyo wanaag dadka ha lagu soo dhaqo, ha laysu keeno.
Sax.
Maaha intaasna waa intaa.
Waaya.
Maanta waxaa hadlay nin siyaasi la yidhaha Maxamuud Xaashi oo xisbi la yidhaha ka hafurtay.
Hay. Hay.
Wixii gaadhay ayuu xaqiiq uga hadlay.
Ha. Waa gartay.
Dadka beeshan la yidhaha Dhulbahantaha ayuu dadan walaalnahay oo aan kala maarmi karayno maaha.
Ha. Sax.
Hadalkiisa in yar baan kasii daynaya.
Waaya.
Bal marka hore ninkaa wanaagga uu reerkaa iyo wixii dhacay iyo masiibadii uu abbaaray ummadoo dhan baa u qushuucaysa.
Ha.
Waa kan marka ugu horeysa.
Intii dagaalku socday, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu igu yeedhay talo, isagoo iga weydiinaya arrimaha xilliyadii dagaalku uu bil socday. Waxaan kula teliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland ka saaro, in shacbigii ka qaxay ee barakacay ee bannaanada wadhan lagu soo celiyo magaalada, magaaladana laga daayo in la dumiyo.
Waxaanu arkayey dan ummadeed inaan colaaddu fogaan baanu arkayey. Ma garwaaqsan nasiib darro taladaa iyo kuwa dad kaleba siiyeen.
Oo ninka gubsanaya.
Soo goonnimo maaha. Waaya.
Waa hadlay.
Shalay wuxuu yidhi sawirkiisa dhabtaa kan maaha markaa.
Haye.
Waa siyaasad. Urur buu samaystaan kuu sheegay Kaah la yidhaahdo.
Haye.
Wuxuu doonaya ururkaa inuu ku soo baxo oo u shaqeeyo oo mustaqbalka uu raadiyo inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Dadkan imika ula hadlo leeyahay beesha Dhulbahantay waa beel gobe, waa beel aan walaalnahay, waa beel caynkana ee aanu soo horfarsano walaalowno ee wanaagga aynu u dhegaysanay. 2015-kii wuxuu ugu hanjabayey Inuu baabi'inayaba.
In lay doono. Bilkuliin.
Afkiisu ka leeyahay anuu malihiisaa.
Asagaa.
11 guuto ayaa idin dul taagan, one day ayaanu idinku qabanana.
Waay.
Meydkiina ayuu leeyahay ayaanu wari doonaa.
Laascaanood dhexdeeda.
Bal ninkaana markaasna aynu dhegaysano.
Inaanu idin layno ayuunbaa noo dhinaa markaan runta idiin sheego, oo meyd badan oo idinkaanu daadinno ayuunbaa dhinaa. Dushiinna iyo hareerihiinna tuba waxaa wiil qori madow sita.
Waa sakiin laba afle.
Marka wejiga dhabtaa ee Maxamuud Xaashi waa kan dambe, wejiga dhabta.
Hadalkaaga Hore, hadalkaaga horeeya wax walba dilo.
Ha, waa dadkii aasaasay dagaaladii Kalshaale xilligii adeerkii meesha haystay ee Silaanyo. Waa dadkii maalqabeennada ka noqday, hanti ka samaystay Aan xanuunkaana ka faa'iidaystay Silaanyo imkaan ku sheegin.
dagaalkaas. Waaga.
Maanta baaqan u soo jeedinayo qoladan waa beerlaxawsi cad oon been ahayn.
Waa soo dhaweysasho waay.
Waayo waayo qofka bini aadamna odhan karaa dad nool nool meydkiina ayaanu wari doonaa Magaalada dhexdeeda.
magaalada dhexdeeda. Weliba deegaankooda.
Deegaankoodii.
Waay, gurigaan ku imaana kugu dilaa.
Marka nin iminka ka xumaaday wixii ku dhacay qolada maaha, nin iminka wanaag ku talinayoo leh caanadaa tawanaga nidhi dabada la qabta Maaha.
qabta, ha. Waa sax.
Waa nintiisu u qarsoon tahay oo berri haddii uu awood u helo inta Muuse ku sameeyey labadeedii saddex jibaarkeed ku sameynaya.
Waa gartay.
Marka dadka waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi horta yuu idin dhuumanin.
Waa ninka shalay ogadeen.
Afgobaadsi iyo madax salaax iyo mahmaahyo iyo af Soomaali aad u qurux badan ma aha xilligeedii.
Waay.
Waxaas waxay soo socotay muddo aad u dheer.
Waay.
Marka xaqiiqda iyo reality-ga ha la taabto, ha la yimaado, markaa kadib baa loo hadlaa.
Ka gowracan.
Ha.
Kama waabato.
Markay noqoto Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi, Muuse Biixi baa ood sakeeya.
Out okay.
Ayaa labada ood sakeeya cadaawadda dadka reerka loo haya marka laga hadlayo.
Ninka cudursanaya.
Intaasaan kaga gudbi doonaa.
Waay.
Professor Samatar wuu lumay.
Ninkaas cirkana ma haysto, dhulkana ma haysto Caliyo.
Markii ugu horreysay horta Maraykan wuu inoo iman doonaa. Halka berigu inoogu yimi Muqdisho uu ka yimid ayuu wuxuu yidhi niyow meeshii dhowr jeer baan kulannay, qabyaalad baan uma yidhi.
Xamar.
Xamar.
Waay.
Laba reer ayuun baa isu kaa dhiidhiibaya.
Waay.
Waana arrin aad u xun.
Sax.
Hawiye Daarood, Hawiye Daarood, cid kalaba la garanayo buuri meesha.
Mana meel nama socoto.
Madaxweyne, ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul wasaare, waa sax. Waayahay, iminka xaggaa u socotaa baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi Somaliland. Waxaan ku yidhi arma sidii oo kale laysu kaa dhiidhiibaa.
Ama ka dartaaba.
Marka wuxuu yidhi maya, ma filayo dad xadaarad leh oo reer magaala oo aniga i dhalay ayaa ku badnayd.
oo doorashadii
Waxaan ugu tegi doonaa wanaag iyo haddii Ilahay ku rahay. Wuxuu ka bilaabay siyaasaddii markaa tabliiqa siyaasadda waxa la yidhaahdo. Isagii waxaa isku agdaalay Allahu naxariista Cali Khaliif Galaydh.
Isku dhinac noqon.
Waraaqihii ay wateen iyo ra'yigii ay wateen baa laga rasayn waaye.
Markaasi.
Iminka wuxuu furtay haddaba urur la yidhaha Hilaac. Ururkii wuxuu ku xiiqo oo lacag kaga baxdo oo uu dadaal geliyo, waana nin weyn oo muddo uu soo halgamaba ayaroo dhalatuma. Madaxweyne wuxuu yidhi haddana saddexdii xisbi ayaa geli doona doorashada.
Wax kale ma jiraan.
Ururadan isagaa marka hore Muuse Bixi ku baaqay.
Asaa magacaabay.
Magacaabay ururada ii kaalaya.
Waa sida guriga dhisto daartan dulminaysa daartan dhaafanaysa.
Maanta markaa wuxuu taagan yahay ninka la yidhaahdo ii sheeg Samatar inuu ka yimaado oo Maraykan inoogu yimaado uu yidhaahdo Muqdisho laba reer ayaa i wereeriyey oon iskaga imi.
Samatar. Somaliland.
Somaliland beeshii dhexe Ayin baa i wereerisay oo iyada mooyane cid kale inay taliso aan doonayn.
unbaa ay wereerisay.
Gidaar baana la yidhi waan soo taabtay.
Marka waan ka sugaynaa markuu soo noqdo in kelmaddii beriga aan ku yidhi aan idhi armaa halkaa Tii oo kale kugu dhacda.
Tii oo kale kugu dhacda. Ama ka daranbo.
Ha, waxaan rabaa marka ugu horeysan la kulmo Professor Axmed Ismaaciil oo aan reer Minnesota isla nahay, inaan idhaahdo: "Axmedow, hadalkii beriga aan ku idhi ma rumoobay mise u beenoobay?" Isagana intaasaan ka baxaya. Waxaynu guud ahaan u rajaynaynaa intaa aynu soo analyse garanay oo dhaba oo laga yaaba inay dad badan xogaa yar dhibayso.
Si fiican.
Laakiin waxaan ku hadlaynaa ay tahay Runtu waxay u qaraadhay sida kiniinka maaragta la cuno.
Laakiin runtu waa qarar tahay.
Weligaa ma aragtay kiniin macaan oo aad malabsanayso ood leedahay?
Maya. Maya.
Waa qaraar.
Qaraar waay.
Laakiin jirkaaga markuu galo Waad ku caafimaad, intaad kacid baa shaqo tegaysa.
Waa ku caafimaadaysaa. Si fiican.
Runtuna waa sidaa. Dad bay qaraar ku tahay, kuma wadaha dadka oo dhan.
Si fiican.
Dadka ay qaraarka ku tahay waxaan leenahay markaad liqdid ayay ku anfacaysaa.
Waa ku daawowi doontaa.
Muqdisho waxaan tegi doonaa dhinaca koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa.
Waa sax.
Madaxweynihii in dhaweedba Dhuusamareeb buu joogay.
Waa sax.
Tuutuu gashaday.
Waa sax.
Tuutii wuu ka sii badiyey wiilkiisii Ayuu keeno yidhi wuu dagaalamaya.
Unbuu keenay haddana. Cabdifatax Yare.
Cabdifatax Yare. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu sheegaynaa nin walba Ilaahayba qalbigiisa og.
Si fiican.
Wuxuu u egyahay nin daacada oo doonayo nimankaa in haruurlaha lagu daro ama badda lagu daro oo la dhameeyo. Laakiin wuxuu egyahay nin madaxda inta kale ku xeeranay ay dibindaabiyenayaan oo khiyaamaynayaan oo ay shirqoolayaan oo inuu fashilmo ay doonayaan.
Mukhaalifo.
Waana kuwa isagu saaxiibada dhow u haysto Uu ka dhigtay.
Oo ka dhigtay.
Laba jeer iyo ka badan ayaa ciidamadii qaranka la cunay, si kale kuma garatid, oo kooxdii Al-Shabaab ay saanadoodii iyo hubkoodiina furteen.
Ku xisaabtameen.
Iyagiina qaarkood lala-yahay geeri iyo nolol.
Ilaa alxiin.
Ilaa hadda saraakiil ka mid.
Alxiin bilcarabi waa, laakiin ilaa haddan ka wadaa.
Saraakiil ka mid a lalayahay. Fashilka iyo umuurahaas saddex nin oo madaxa ayaa loo xidhay oo xidhan.
Waa gar oo nabsuud ay xirtay.
Oo nabsuuda xidhay. Reerkiisii uu ka dhashay ee Abgaal ayaa dibindaabiyeeyey madaxweynaha.
Gidirtow.
Waxaa dibindaabiyeeyey Habargidir iyaguna oo u beenguuray.
Waa gar.
Markaasaa ciidamadii meeshii ay qabtaanba dib bay uga baxayaan, Al-Shabaabkan baa soo noqonaya, Al-Shabaabkan baa soo noqonaya, ilaa mooyaane nimanka la yidhaahdo beesha la yidhaahdo Xawaadle Iyo Murursade oo dagaalkii ay wada qaadeen guulo badan ka soo hooyey, laakiin guushoodii dib loogula dagaalamay oo aad arkaysay Cali Jeyte in la yidhi
Iyo Mursade. Duqi doona maaragtay ducada ugu dara.
Dareyska dhig. Inkastoo imika uu soo rogaal celiyey uu maxaaskii areada uu Xasan Sheekhna kula kulmay.
Waay.
Marka wejiga madaxweynuhu wiilkiisa keenay, wiilkiisu tababar ciidan buu qabaa, waa nin dhalinyaro ah. Xaq buu u leeyahay halkii markii horeba aynu ku naanaysi jirnay wiil uu dhalay buu shaqo siiyey, gabadh buu siiyey shaqo. Iminkana in wiilkiisa uu horo naftiisa dagaalada Waa arrin aad u fiican oo positive oo aynu ku taageerayno.
Dagaalka geliyo. Waa gartay.
Laakiin madaxweynaha waxaan sheegaynaa inaan dadka uu la joogaa la shaqaynayn. Ninkii doonaya inuu si fiican u fahmo hadalka madaxweyne Waare si fiican ha u dhegeysto. Waxay isugu soo ururaysaa, Yaasino, in kooxda Al-Shabaab sidii hore baynu sheegi jirnay saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidamada qaranka iyo dowladdaba in ay la falgaleen oo ay warka isa siiyeen oo isku milmeen. Ilaa kuwaa la sifeeyo way adkaanaysaa in laga guulaysto mar kasta Kooxda Al-Shabaab la yidhaahdo.
Al-Shabaab.
Waxaa jirtay iminka dagaaladii dhacayay saraakiil ogaan loo laayay xitaa
Ku talagal loo dilay.
Oo dirsaday, maxaa la yidhahdaa, backup, gurmad dirsaday oo ogaan loogu dhigay telefoonadii.
Aan laga qaban.
Aan laga qaban. Inta la maqlay la yidhi waa nagu soo celi, waa yahay annagaa sidin yeeli doona.
Iyo waa idin soo diraynaa.
Ilaa iyagoo qaylinaya ay nafti ka baxday.
Waa gartay.
Qaarkoodna ay duurka galeen oo laayahay. Dadka aadka ugu dhadhow ee la eedeynayo ee Waare uu caddeeyey waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga.
Madaxaana furan.
Madaxaana furan miyaa?
Wasiir TikTok.
Mise TikTok ba?
Wasiir TikTok.
Isku mid ba?
Madaxaana furan intaba asaa keenay.
Intaba isaa keenay.
Waaya. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Cabdiqaadir. Marka ciyaal baa meeshii matalaya TikTokyadii iyo kaftan iyo iska riwaayad wado dharcada horena nimankan ula shaqayn jiray.
Waa gartay.
Marka xadhkaha ilaa Xasan Sheikh uu soo furfuro, Abgaalo ii dagaalama iyo Habargidir ii dagaalama, aad buu adkaanaysaa.
Waa gartay.
Labada beeloodba waxaa lagu eedeynayaa inay u aamuseen odayga, oo odaygii markuu ku xiiqay labadanu fahmi waaye uu reebtigii U tegey.
Waare hadalkiisa waxaan ka xasuustaa.
Waay.
Wiil adeerkiis waa lagu agdili karaa.
Waay.
Laakiin abtigiis laguma agdili karo.
Laguma adili karo. Waa dhaqanka Soomaalida saas.
Marka reer adeerkiis ka soo orday.
Absolutely.
Oo reer abtigiis u tegey.
Absolutely.
Marka abtina waa beer.
Ha, marka inagu ciidamadu waa ciidamadeenii, qarankuna waa qarankii Soomaaliyeed.
Waay.
Dhammaantiisba nin kastoo Soomaaliya wuxuu ku faraxsan yahay in uu guuleysto oo masiibadan Al-Shabaabka leeyahay lasoo afjaro. Laakiin dad fara badan oo Soomaaliya oo walaalaheena ayaa dani ugu jirtaa in nimankan ay sii jiraan oo ayna sii gumaadaan oo haddana mas-uul inoo ah oo mas-uuliyiin inoo ah.
Si dhaqaale u sameeyaan.
Dhinaca kale, Galmudug iyaduna waxaa ka jirtaa wasiirka arrimaha gudaha shaqadii waa laga saaray.
Waa laga saaray.
Kow. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii waa islaayeen.
Waa la ishayaa.
Waa la ishayaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu isaguna leeyahay Ciid.
Ha, Cali Ciid.
Cali Ciid wuxuu leeyahay howlahanba waxaa ka dambeeya inay wax socon waayaan, Loo dhaqaaqi waayo.
Ha, la dhaqaaqi waayo.
Qoorqoor.
Wax laqaafada iyo lagooyada wada baaba asiga.
Ayuu leeyahay. Waa hadalka Ciid. Madaxweyne wasiirka arrimaha guduhuna isaguna de waa taa shaqadiiba laga saaray.
Oo in maaragtay ciidanka uu isku abaabuli waayey iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay ninkan uu adeegaa gacan yar uu ka wadaa.
Lagu eedeeyo. Marka dhibaatadu waxa weeye xadhig xidhan oo la adkeeyey.
In la furo.
Oo weligaa ma tagtay aroosa ma lagu yihi xeedho fur? Xeedhada waxa weeye haan lagu soo Xeerada haanta lagu soo shubo oodkac iyo waxaasoo afka laga xidho Oo laga dhigo waxa la yidhaahdo in su-aalo masalan xujo.
Xeedho maxaa waaye? Lagu shuba?
Marka xujada fur baa lagu leeyahay. Marka sidii xadhiggaa soohan.
Luusan fahmin ilaa hadda.
Xaggaa ma taqaan waaye.
Kaas ma naqaan.
Waaye.
Xeerada.
Waa inaan YouTube ku kaa tusaale noqdo, si kale kuguma sharaxi karo xeerada. Marka xadhgaas waa la adkeeyey, nin xariifun baa heli karo, furi kara.
Waaya, meesha laga soo helo.
Marka kadib xeerada inta la furo ayaa wixii cunto ku jira, oodka ama xalwood ayaa la cunayaa. Ha.
Unug qumquman dhanaa.
Xadhiggaa laga jira weeye mashruucii. Almuhim.
Waaga.
Sidii xeerada loo xidhay xadhigeeda ayaa xadhigan u xidhay.
Waa wax isku sidkan oo isku.
Marka dad badan oo dareyskii dowladda gashan ama saraakiila ama inaga inala jira ayaa xaggana la jiro information siiya.
Intuu ka qaada wax ku shubaa.
Ha. Dad badan baa canshuurta iyo wararka kalena siiya, ama dhaqaalaha ama hantida.
Marka aan wada shaqaysana waay.
Markaan wada shaqaysano.
Waa ku ammaan gelina aan ila shaqeey waay.
Iyadana guul baynu rajayn doonaa.
Insha Allah.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa meesha ay Soomaali marayso. Maamul goboleed iyo waxbaynu ka qayrin jirnay. Hadda waxaa la marayaa reero. Marka reerihii baa waxay samaystaan calamo.
Reer hebel, reer hebel.
Reer hebel, reer. Hadda gabadha aad guursanaysid, adoon weydiin reerka ay ka dhalatay, haddii aad aragtid oo aad kulantaan, gacanteeda ka garanaysaa qolada ay tahay.
Tartiib gacanteeda la fiirin.
Tartiib. Koortii xayawaanka loo xidhi jiray ayay wada samaysteen.
Qof walba waa wadataa.
Beesha hebla, weliba Minneapolis xaflad baa lagu samaynaya. Waxaa leeyahay reer calamo weyn sita.
Sanad guurada.
Sanad guurada.
Reer hebel calankooda.
Reer hebel. Marka ba horta sawirada iyagana ila daawo.
Anti kucha. Hii Leelkase wapi?
Leelkase waka.
Okay, Surre.
Sure wakana.
Haye.
Karanle wakana.
Karanle nani?
Karanle.
Haye.
Hawanle.
Xawaadle. Haye. Haye.
Mursade.
Mursade, Mursade.
Mursade.
Okay, Raxaweyn.
Rahawin wakana.
Haye.
Hiran State.
Hiran State nani? Ii nani?
Ini Sure.
Surre.
Degodia.
Degoodiya.
Ashara.
Asharaaf.
Shekhale.
Shiqaal.
Marehan.
Mareexaan.
De Dulvante.
Dhulbahante.
Na Galimdu.
Dhulbahante. Galmudug, Galmudug, haa. Dhulbahante wapi?
Aya, Dulvante.
Dhulbahante ni?
Dulvante Isaac.
Isaaq, ay, Isaaq, Isaaq.
MJ Majeerteen.
Majeerteen.
Ogadenia.
Ogaadenya.
Somalia, Somalia.
Ay, Soomaaliya. Okay. Maxaa haray? Maxaa haray?
Ogadenia.
Ogaadenya.
Isaac. Ini Warsangeli.
Warsangeli.
Ama Makir.
Waxaan arkayay Kenya oo gabadh Kenyaati ay iibinayso kuulaha halka lagu xidhanayo oo ay ku leedahay af Soomaali ku leedahay reer hebel waa kan, reer hebel waa kuwan, reer hebel yaa doonaysaa, reer hebel waa kuwan, reer hebel waa kuwan.
Ha. Calankooda. Bal maanyarada haysata.
Waayahay. Calaamadii gobolladii oo dhan waa laga tegey markaa.
Maamulkii waa laga tegey, maamul goboleedka waa laga tegey.
Waa laga tegey.
Waxaa loo yimaada calanka qabiilada.
Marka hanka ku jira Soomaalida waxa imika reer waliba inay yidhahdaan dowlad baan nahay oo beesha caalamka ayaanu gooni Ula macaamilaynaa.
Way fududahay. Ula macaamilaynaa.
Marka ilaa 500 oo qolo Ay tegi doonto haddii Eebaa awoodda leh ogolaado.
500 oo calan.
Oo calan.
Jilib jilib ay tegi doontaa.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Barnaamijkeena maanta intaasa kusoo koobaya, Yaasin.
Waayahay, Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan halkaas noogu soo dhawaaday barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Tan iyo intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.